24-kii saacadood ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay heshiis dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Heshiiskaas oo ahaa afar qodob ayaa waxa ugu muhiimsanaa ama in badan ay bulshadu hadal haysay qodob sheegayay in dowladda Itoobiya laga kireeyey 20 kilomitir oo ka mid ah badda Somaliland oo dherarkeedu yahay 850 kilomitir. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo saaka mikrofoonka la dhex qaaday ayaa weydiiyey bal aragtidooda ku aadan, waana kuwan qaar ka mid a shacabkaasi oo ka hadlaya arrinkaasi.
Waxaan leeyahay dalka Somaliland Muuse Biixi waxaa loo dhiibay isagoo lix gobol iyo dhowr iyo dhowr 200 oo degmaah dadkiisu dhammaystiran yahay. Maanta horta gobolladii ma noola oo qaar baa go'ay, dadkii ma noola iyo ciidankii qaranku iyo waa dhammaadeen. Wax Gacan Libaax ku dhammaaday iyo wax ku dhammaaday Gooja Cadda iyo wax bisaarad u dhammaaday iyo wax badaa ku dhammaaday weeye, oo dad ma noola, dal ma noola. Waxaynu eeganayno dugsanayno intaa yaroo baddaabaheed, baddina waa taasaa gacgacanta laynoo dhiibay laynoo sheegayo. 30 sano dadka waxay lahaynoo dhagaa ugu shubayeen Cirra Xamar buu inagu wadaa iyo cidda la miciini. Waar horta Muuse Biixi xagguu inagu wadaa? Bal su-aashaa isweydiini dadweyne oo Muuse Biixi xagguu inagu wadaa? Nin Robert Mugabe la odhan jiray oo xigmad meedhan ahaa oo madaxweynahaaba islaantiisa ku jira, "Xaaji, waan wareero, waan xanuunsanaya," way wallacday moogtay. Wuxuu ku uhi, "Maxaad u baahantay?" Wuxuu uhi, "Waxaan isku daweeyo." Wuxuu ku yidhi, "Adiga caqligaagu ma shaqaynaya? Kanaacadii malaariyada keentay," buu yidhi. "Ka warran," buu yidhi, "haddii iyada dawada la weydiiyo?" Waxay tiri, "Suuragal maaha." Dee adiguna waxaad weydiinaysaa suuragal maaha, buu yidhi. "Anigu keliya waan samayn aqaanaa," buu yidhi, "wax lagu wareerayo, laakiin wax la isku daweeyo ma samayn aqaan," buu yidhi. Muuse Biixi waxa la isku dilayo iyo waxa la isku dhammaanayo iyo waxa dadku ku dhammaanayo iyo waxa dalku ku burburayo wuu samayn yaqaanaa, laakiin waxa lagu hagaagayo, lagu dhismayo, horumarka lagu geliyo ma samayn yaqaan.
Xaqiiqatan anigu magacaygu waa Cabdulqaadir Ismaaciil. Xalay maa seexan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad noo sheegtay ee codkaagii aan dhegaysanay waxaa khilaafay dowladda Itoobiya. Waxay dadkooda u sheegeen ayaa khilaafay. Dowladda Itoobiya waxay dadkooda u sheegtay inay heshiiskani ku bedelatay diyaaradaha Itoobiya in saami laga siiyo. Saamiga cidda la siinaanu garan mayno. Waxaad adiguna sheegtay iyo waxay saasay kala duwanaadeen. Waxaan leenahay markaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, damaca Itoobiya ee waxa weye 2006-dii baa soo noqday. Damacii 2006-dii ayaa soo noqday. Intaa waxaa u soo gabay nimanka xildhibaanada ah ee aanu dooranayna. Waxaan leenahay, war waxaa aanu dhibsannay ee aanu diidnay adinkaa nabadela diidma qayaxan kala hortaga. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waddankan haddii la ictiraafi waayo, kuwana waa yuhuudun meesha jooga ee ah Itoobiya jooga, Talaabiib baynu yeelaynaa. Netanyahu looga sokayn maayo waa qur waddana si loo ictiraafo. Haddii kale nusboorkaasoo lagu xidhnaanaya. Kursiguna waxa weeye ninka joogaa waa tegaya, laakiin kursigu tegi maayo. Kaka dambeeyana waxaan leenahay inta kale aad yimid doontaa. Istaji, istaji, madaxweyne Cirana saasaan leenahay.
Haddaan ka dhiito aragtidayda heshiiska lagu gaadho Itoobiya, marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa shacabka haddaanu nahay reer Somaliland. Waa wax waddanka iyo dalka iyo dadkaba u kordhay. Madaxweynuhuna isagaa maandhayd u haysta oo aanu u doorannay dalka iyo dadkaba. 20 kilomitir oo uu bixiyey madaxweynaha qaranka Somaliland waanu soo dhoweynaynaa, waayo waa horumar dalka iyo dadkaba u soo kordhay. Madaxweynaha ayaanu u egminay, isaga ayaanu codka ugu badan ay shacabka Somaliland siiyeen. Aragtidooda aan qabaa waa taa. Dadka kale ee mucaaradka ah ee meel ka hadlayow, dee waxaa laydinka baahan yahay inaad isgarab taagtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto arrinta ku aadan badda la iibiyey, Itoobiya laga iibiyey, waxa xusid mudan tusaale ahaan oo xasuusin dib inoo xasuusinaysaa wakhtigii xorriyadda la qaatay 60-kii ilaa 69-kii. Dadku waxa ay dayriyeen oo ay garan waayeen meel alla meelay martay xorriyadda ay qaateen. Waa 69-kii ilaa 60-kii intuu udhexaysay. Dowladnimada ay qaateen meel alla meelay martay ayay sagaalkaas sano raadinayeen. Ayagoo markaa garan la meel alla meelay martay dayriyeen ayaa waxa dhacday, weliba waxa loogu daray in la iibiyo meeshii la odhan jiray NFD oo madaxdii wakhtigaa dalka haysatay ay iibiyeen. Taas waxay natiijada keentay waxay noqotay in madaxweynihii la dilo, ra'iisul wasaarihii la xidho, dalkiina inqilaab ka dhaco, taasoo weliba shacabku ay sidaa ku taageereen.
Ayagoo magaranaysaayey dee waxaa aad uga xanaaqay waxa ay sameeyeen madaxdu 9-ka sano. Tan maanta 30 sano oo aynu dowladnimadii aynu goosannay, meel alla meelay marteen garan la'ayn, oo dowladnimadii aynaan waxba ku helin, oo aynaan wax alla waxaynu ku helnay biyo iyo caafimaad iyo dowladnimo toona iyo nidaam toona aynaan ku helin, ayaa maanta weliba waxa laynagu daray 30 sano kadib in dhulkii la iibiyo, weliba laga iibiyo dalkii aynu cadowga ahayn, cadowga taariikhga aynu isla ahayn ee Itoobiya. Taasi waxay sababaysaa dadku si ka daran sidii ay 60-kii Soomaaliya isugu dhiibeen in la naco dowladnimada ama gooni isutaagga ay dadku ka qancaan, isla markaana ay Soomaaliya isu dhiibaan ayaa dhici karta haddaan arrintaa laga noqon.
Nahay ra'yigaygii markaanu cabiray, waanu ku taageersannahay, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay ictiraaf, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay arrin. Arrinkaa waad ku saxan tahay, hambaliyo.
Ictiraafka xabashida timahooda injirtu gashay inaga gashay maxay tahay innaga? Ictiraafkaas ma ictiraaf ba? Inagoo markii horeba la yaabanay Oromada waddankeena kusoo badanaysa, meel walba soo degtay. Iminka haddaad gobolka fiiriso, Oromaa ka buuxda. Awaanageeya waa kii lahaa dawarsadaha kaad moodaysaan waa dagaalyahane, maalinta lasoo maalintuu dagaal dhaco ama lasoo duulo darayskoodu meel buu u yaal. Marka aad iyo aad baan u salaamaya bahda Horn Cable TV.
Baddan dee waxaa le Somaliland baa leh, Itoobiyana ma ungurayn karto, waa lama taabtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu laba qodob un baan ka hadlayaa, labada qodobna Etoobiyaan leeyahay. Itoobiya waxaan u sheegayaa yaa Abiy Axmed, Muuse Biixi wax allaaliyo wuxuu idiin saxeexi karaa ma jiro, waayo maandheedu madeedba ma haysto, meeshana xoog buu ku joogaa, qof wax saxeexi karaba maaha. Waxaa qodobka labaad aan Itoobiya waxaan leeyahay, haddaad doonay, haddaydaan doonayn inaynu isku dhammaanno, arrinkaa ka noqda.
Anugu hal qodob baan ka hadlayaa. Halkaa qodob aada ka daayan Saylac. Muuse Biixi wuu iibiyaa la wuxuu ka kareeyey baa la yidhaha Itoobiya. Anna Itoobiya nama qusayso, shaqana iskuma lihin, xad baan leenahay. Waxaan ku yidhi waalnimaan iyo jaarnimaan wada leenahay. Umana bixin karo, mana siin karo, raallina kama nihin, kumana ogu, mana yeeli doono. Jabuutina dhuumashu ku tegey, cidna muu sheegin. Hawshaas isay ku kooban tahay, isaga Muuse ku kooban tahay, laakiin reer Somaliland kuma koobna. Dekad baa la siinaya, Oromo la siinaya, aqliga wax gala ma aha.
Dhalinyarada reer Soomaaliya waxaa leeyahay, waar odayaashan waxa weeye waa iska sii socdaan, waa wada 80 iyo 100 weeyaan. Waa mustaqbalka waddanka idinkaa leh. Waa aragtaan Falastiin waxa haysta, sidan oo kalea lagu qabsaday, sidaa imika ay tahay ee hadda halkan ka soo socoto oo kale ayaa Falastiin lagu soo galay. Waar dhalinyaradii idinka ah, mustaqbalkii idinka ah, odayaashan waa iska socod, waddankiina ilaashada, hadday bad tahay iyo hadday berri tahayba horta ilaashada ayaa horta leeyahay dhalinyarada reer Somaliland. Qodobka labaad waxaan leeyahay baarlamanka Somaliland, waxaan leeyahay waar ila waa aragtaani baarlamankii haddaad tihiin, dee ama meesha iskaga taga ama waxa weeyaan waa inaad ka fadhiisataanoo go'aan deg dega madaxweynaha ka gaadhaan.
Cabdi Waaxid Beel Daaje, telefishinka Horn Cable, Burco.